Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay guddida horumarinta ee gobolka Awdal, sida ay warbixintan inoogu soo dirayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka qayb galay kulan ay iskugu yimaadeen guddida horumarinta ee gobolka Awdal, kaasi ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaana lagu falanqeynayay sidii loo horumarin lahaa qorshayaasha horumarineed ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayirka Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna soo dhoweeyeen kulankani lagu falanqeynayo qorshayaasha horumarineed ee gobolka Awdal. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wax badan baynu qabsan karnaa markaynu qorshe iyo han iyo leenahay in aynu degmadan ama gobolkan wax u qabanno runtii. Hase yeeshee halkaa kolley anugu waxbaan tabayaa. Waxaan ka tabayaana waxa weeyaan mas-uuliyiinta wasaaradaha u joogta halkan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nooc walba. Waxaan tabaynaa waxa weeye halkan wasaaraddii waxa uga wakiilay idinka uga wakiila wasaaraddii wixii ummaddu u baahnayd ama adeeggii ay u baahnayd. Haddaynaan inagu diyaarsan mashaariicdeenna oo inagu isku xidhnaanin oo maalinta barasaabku joogana la isugu yimaado shirka, maalintaan maqanayna shirku qabsoomi waayo, aan cidibo waxba soo diyaarsanaynin, dee waxa weeyaan mashruucii horumarinta ee sanadkii hore wixii aynu ka helay waa wax Hargeysa un laynoogaga daray. Waxaynu halkan ka diyaarinay runtii may ahayn.
Qorshaha horumarineed ee qaranka ama gobol ama degmo inay ummad yeelataa tahay mid waajiba.
Sidoo kale waxaa kulankani iyaguna dhankooga ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed, wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Cali Ismaaciil Jirde, waxayna soo dhoweeyeen kulankani, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Awdal.
Waxaa looga gudbo waxa weyaan isduwayaashiina halkan jooga waxaa tihiin dadka frontlineka jooga, safka hore ay tahay baahida iyadankaa uga fara dhuudhuuban cid walba. Nin Hargeysa jooga ama wasiir ha noqdo ama ha noqdo qof kale, waxa uga fara dhuudhuuban, uga aqoon badan, uga dhow oo xaqiiqda ka turjumi kara waa isduwayaashiina halkan jooga. Haddaad idinka iyo guddidiina horumarta gobolka wada shaqaysaan oo guddoomiyuhuna idin hogaaminayo, sidaa uu agaasimaha guud sheegana aad soo qorataan shan mashruuc ama 10 mashruuc oo suuragala oo baahida ku salaysan ee aanay noqon kana yacuna kana yacajuuba. Waayo haddaad badiso oo wax aan suuragal ahayn aad keento, waxay noqonaysaa in layska dhiga halkaa buugaaga.
Kulley hawshan maanta aan isugu nimidnay waynu soo koobaynaa oo dhowr arrimood baynu u kala qaadaynaa. Qorshihii aynu dhigannay ee yaallay inaynu horta aragno bal wuxuu ahaa, aynu isla yar eegno wasaaradaha, aynu isla eegno.
Si kastaba haatee, dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa inta badan aanan ka soo bixin waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, iyagoo gebi ahaanba ay ku suntan yihiin inay dibudhac ballaadhani ka jiro iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal dhinaca horumarinta gobolka Awdal. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.